Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday in ergeygii uu dhowaan magacaabay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, islamarkaana ugu talagalay inuu wuxuun ku kordhiyo arrimaha nabadda ee Bariga Dhexe, uu gobolka isagoo marada tuuraya usoo ambabaxay. Ninkaas oo loo yaqaano markaasi Jean Arnault ayaa la sheegay inuu gobolka ka wadi doono howlgallo waaweyn oo laisugu soo dhoweynayo dunida, islamarkaana lagu joojinayo khatarta dhinaca dagaalka faraha kasii haadaya, iyadoo taas ay u muuqato dadaaladii ugu dambeeyey ee issoo taraya ku aadan in dowladda dalka Iran, oo iyadu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan sheegaysay in dagaalku uusan noqon doonin mid keligeed lagu dhibaabeeyo. Dhinaca kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in dagaalka weli kusii faafaya wadanka Ciraaq ay ku dhimanayaan dad. Wararkii ugu dambeeya sheegaya in saddex dad ah oo waxba galabsan ay ku geeriyoodeen duleedka magaalada Basra ee koonfurta magaalada wadanka Ciraaq ku taala, sidoo kalena ku dhow xuduudda wadanka Iiraan. Waxaana la sheegaya in gantaal dowladda Maraykanku ay leedahay laga yaabo inuu ku dhacay meel ay dad ku sugan yihiin. Kooxaha wadankaasi Ciraaq ayaa sii wada howlgallada ay sheegeen inay si aad u xoogan ugu hilbadirirayaan si ay markaasi ay u joojiyaan, baa la yidhi, markaasi weerarada Maraykanka ee waddankooda u isticmaalayo iyo sidoo kale gantaalaha tirabeelka ee difaaca ee u yaala Maraykanka, halkaasoo laga qabqabto inta badan gantaalaha kusoo socda dhinaca Israa'iil. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil iyo Maraykanku ay ka geysanayaan gudaha waddankaas ay dhalisay khatar aad u xoogan oo dhinaca nukliyeerka ah. Xaalad dhinaca radioactive-ka ama shucaaca nukliyeerka ka dhasha ayaa weli laga sheegayaa xarunta Bushehr, xarumo ay ka midka tahay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay dowladda dalkaasi ay ku tilmaamtay in khataraha ay soo taraya ay yihiin, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay markaasi khaliso aad u waaweyn oo dadka qaarkood ay sheegeen inay dhali karto dhibaatooyin dhinaca dareere walxo khatartooda wata, dabadeedna isku roga in ay qulqulaan gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Ayaa looga digay haddii ay xaruntaasi dilaacdo ama ay butaacdo inay masiibo maguurtaa ku noqon doonto, iyadoo la sheegay in wadamada Khaliijka badankooda oo dhan ay ku baabi'i karaan dad iyo duunyaba. Masiibo dhinaca nukliyeerka oo ballaarana ayaa ka digtay dowladda Iiraan. Ruushka ayaa sidoo kale ka digay in xarumaha nukliyeerka ee waddanka Iiraan ee la weeraray iyo kuwa kale tabarta intuba ay ka dhalanayaan masiibo aad u ballaaran. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kale la sheegay in madaxda dalka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka, ay hadallo isku mid ay sheegayaan, isla markaana la sheegay in doorka uu qaada lahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka uu qayooday, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii dhawaayo dhan loogu baaqayay in uu soo jeediyo xilka qaadista madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dalka Maraykanka ayaa haddii kabinetka ama golaha wasiiradu ay madaxweynaha ku eedeeyaan xilgudasho la'aan, islamarkaana ay sheegaan in uusan u qalmin dalka in uu hogaamiyo, ay tahay sharci kama dambaysta inay baarlamaanku saas sameeyaan. Laakiinse isagoo dalka Hungary ku sugnaayo, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku waxa uu faafiyey hadalka ugu weyn ee hadeerta muujinaya in Donald Trump uu doonayay in uu nuclear uu isticmaalo. Hadalkiisa ayaana ahaa in ay jiraan qalab aan la isticmaalin. Shalay markuu hadalkaasi u sheegayna waxaa sii batay, ayaa layidhi, arrimaha markaasi dhinaca dagaalka. Dabadeedna isagoo isku dayay hadalkaasi in uu arrimaha diblomaasiyadda uu ku baabi'iyo ama uu ku qaboojiyo, ayuu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey wada hadallo aan loo kala kicin oo khadka telefoonka loo kala bixin oo dhinaca telefoonka uu la lahaa the field marshalka dalkaasi Pakistan, Marshal General Casim Munir, iyo sidoo kale inuu la hadlay sidoo kale ergeyga, isagoo isku xidhan isaga iyo ergeyga Steve Witkoff loo yaqaano. Dabeedna markii dambe uu la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran Abbas Araghchi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Absi ayaa la sheegay in uu soo gaadhay telefoonada ka imaanaya taliyaha awoodda badan ee dalkaasi Pakistan ciidankooda layliya, kaasoo la sheegay in uu aad u riixayay ama u ducduucayay arrimaha nabadda oo ay ka mid ka tahay in miiska wadahadallada la isugu yimaado. Israa'iil ayaa dhinaca kale qiratay inay ka dambeysay weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Israa'iil Iiraan gudaheeda ee lagu weeraray xarun synagogue ah ama xarun markaasi Yuhuuddu ay wax ku caabudaan oo ku taalla magaalada Teheraan. Iiraan ayaa qiratay in uu ahaa weerarkaasi mid iyadu ay ku talagal ahaan ay u weerartay, sida uu sheegayo The Times of Israel. Waxay sheegtay in sababta ay halkaasi u weerartay uu ahaa maadaama ay jireen saraakiil, ay yidhaahdeen, halkaasi ku sugnaa ama aaggaasi ku sugnaa, dabeedna ay dhibaato ay soo gaadhay, waxaa loo yaqaano collateral damage ayay ka soo gaadhay, ayay yidhahdeen. Waayo waan ogeyn iyana macbadku inuu aad iyo aad ugu dhow yahay halkaasi goobta aanu taliyaal aan doonanay in ku bartilmaameedsano. The Times of Israel ayaa dhinaca kale sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ay doonayeen in mid ka mid ah ciidamada qalabka sida waddanka Iiraan xarun ay ku leeyihiin oo Khaatam Alambiya ka mid ah ay weeraraan, taasi oo ku dhoweyd, ay yareen, macadka Yuhuudda ay ku leedahay magaalada Tehran. Dadka Yuhuudda ayaa ku tilmaamay tan inay muujinayso in xukuumadda ka jirta Netanyahu ee hogaaminayo aysan u taagnayn ilaalinta dhaqanka iyo asluubta diinta Yuhuudda, sidaa daraaddeedna ay tahay weerarka lagu soo qaaday dembi, ay yidhahdeen. Yuhuudda Iiraaniyiinta ayaa si aad u xooggan u cambaareeyey weerarka xaruntoodii macbadka lagu soo qaaday. Dhinaca kalena, Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in ay qaar ka mid a mas-uuliyiinteedu ay ku dhawaaqayeen in ay jirto hubanti iska cad oo ah in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dowladdiisu ay go'aansadeen in ay galaan dembiye dagaal. Una Hathaway ayagoo ka mid ah dadka shuruucda dalka Maraykanka aad u yaqaana, barana ka ah jaamacad ka mid ah kuwa ugu magaca dheer ee dalka Maraykanka, Yale loo yaqaano University, ayaa sheegay haddii Trump uu qaado hanjabaadaha uu sii wado, islamarkaana uu yidhaahdo ilbaxnimadii oo dhan ayaan dilaya, waxa uu sheegay in ay la mid tahay, ayuu yidhi, dembiyadii waaweynaa ee la galay. Sidaa daraaddeedna ay tahay, ayuu yidhi, in ay dowladda Maraykanka iyo mas-uuliyiinteeda iyo weliba maxkamadaha ay xil ka saaran yahay in Donald Trump lagu soo oogo dembi dhinaca dagaalka, ayay tiri. Waxay sheegtay una in ay iska caddahay in dalka Maraykanka ay gebi ahaanba beryihii ugu dambeeyey oo dhan lagu soo sheegayey in ay markaasi ay dhacdo mas-uuliyadaha qaarkood. Dalka Maraykanka gudihiisa 3 ilaa iyo 5 sannadood ilaa iyo 10 sannadood inta u dhexaysa ayaa lagu xukumaa dadka lagu helo dembiyada dagaalka inay qayb ka yihiin. Dowladda Madagaskar ee ku taalla bartamaha Indian Oceanka jasiiradda ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah, dadkeeda in ay gebi ahaanba ugu yeedhayso inay isu diyaariyaan xaalad masiibaha oo aad u weyn oo dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan tabarta, iyo sidoo kale dhinaca amniga ee soo food saari karta haddii dunida uu dagaalku u muuqdo mid ay xabadda isu yeedho. Tani waxay imaanaysaa iyadoo wadamada istaraatiijiga dhammaantood ay ku mashquulsan yihiin sidii ay dadkooda uga badbaadi lahaayeen masiibooyinka tirabeelka ee dagaalkan uu ka dhalan karo. Xaalad 15 maalmood oo xaalad degdega ayaa dalka oo dhan lagu soo rogay, waxaana Madagaskar ay sheegtay inay sii wadi doonto wax allaale wixii titibin, tashiilid iyo sidoo kale isku tashi dadweyne, iyo weliba in dadku ay aad midnimadooda u ilaashadaan waqtigan xasaasiga oo laga baqayo in bad iyo berriba laisla jiiro. Soomaaliya oo ka mid ah meelaha u nugul dhibaatooyinka, islamarkaana dhulka istaraatiijiga ku taalla ee laisku dili karo mustaqbalka, ayaa la sheegay in madaxweynihii dowladdii lagu midaysnaa ee Soomaali wada lahayd ee Jamhuuriyadda Saddexaad ee Carta lagu soo dhisay uu ku gowracayo magaalada Baydhabo, kadib markii xildhibaano xaadir ah oo shaqaynaya xitaa xilalkoodii laga boobayo, tanoo ah dhaqan ku cusub heerka kalitalisnimada ee caalamka, weligeedna aysan dhicin ayaa layidhi xildhibaan aan wax xilgudasho la'aan xataa lagu soo eedaynin oo isagoo nool xilkiisa lagala wareegay. Isla markaana dagaalo markaas iyo kicin dadweyne iyo kala qaybin bulsho ayaa ka soconaysa magaalada Baydhabo iyo weliba dalka oo dhan, iyadoo sidoo kalena hubanti la'aan ay jirto xilli ay dunidiina ay belbeliso. Soomaaliya waxay khatar ugu jirtaa marka qulqulatooyinkan aadka u xooggan iyo dagaaladan aadka u baahan iyo wadamo in ay iska soo degaan iyo xataa inay gantaale iskaga dhacaan, iyadoo sidoo kale la sheegay in gabaabsi dhinaca shidaalka waddanka ka jira aysan jirin cid ka hadashay oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ka mid ah, beddelkana lagu mashquulsan yahay sidii Baydhabo loogu shamuumi lahaa, kuraastana loo kala boobi lahaa, dadka qaarkoodna loogu sameyn lahaa tacadiyo aan horey loo arag oo dhinaca siyaasadda ah, oo ay ka mid ka tahay xilka qaadis xildhibaano aysan marka horeba Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo lasoo magacaabo ama la xushay aysan soo xulan. Xarunta Khaatimul Alambiyaa loo yaqaanay ee Maraykanka Israa'iil ay sheegeen inay Tehraan ku burburiyeen ayaa lasoo ogaaday in aysan hal xarun ahayn, waxaana la ogaaday in ilaa iyo 12 magaalo oo waaweyn ay ka jiraan xarumo dhexe oo ciidanka qalabka sida waddanka Iiraan ay talisyadoodu kala joogaan. Taasna waxay fududaysay in kumanaanka kun ee militariga markaasi kaadiriinta waaweyn iyo khibradlayaasha janamada ay waddanka Iiraan xarumahooda la kala fogeeyey. Taas ayaa keentay in Iiraan oo laga dilay ilaa 50-meeyo askar sare sare, dad ku dhudhow 50 kama yaraan qiyaastii, waan iska qiyaasaya, tirada sax hadirta ma hayo. Markaan idin leeyahay qiyaastii waa tiro aan sugnayn, kama yaraa karaan, adigu waxay u dhexeeyaan 30 ilaa iyo 50. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye in aysan waxba ka soo gaadhin dhinaca hogaamintii. Marka adigu aad si kale u eegto wadamada janaanadu ay ku yar yihiin ama ay aadka ugu yar yihiin, runtii waa la oran karaa khasaaro ku noqon karaa amase, laakiinse waddanka Iiraan waa waddan dowladdiisu iyo dowladihiisa nidaamkiisa oo dhan uu yahay golayaal. Dhammaan waxaan idiin sheegay dhalinyaradii 1979-kii dagaalka galay ee la wareegay taliskii wadankii Iiraan ka jirayna meesha ka caydhiyey ee shaahii dabadhilifka ahaa ee u shaqeynayey nidaamka sanuuniyadda iyo reer galbeedka u shaqeyn jiray, dabadhilifka Carbeed oo maanta oo kale ayuu ka mid ahaa. Wuxuu la mid ahaa, literally waxay la mid ahaayeen kan Suuriya jooga iyo kuwa Lubnaan jooga iyo kan Urdun jooga iyo kuwaasoo kale ahaayeen, ama kasii liiteen ba la dhihi karaa xitaa, sababtoo ah dee iyagu kuwan waa wadamo yaryar, waddanka Iiraan waa waddan weyn kana taariikh weyn kana awood badnaa. Inuu saas noqdana waa wax iyagu garteen, kuwaas ay garteen. Marka dadka noocaas oo kale ayuu ahaa. Marka dadkii dhammaan askartii maalintaa soo gashay, dhalinyaradii, waxaa qabsaday dagaal. Sanad kadib baa dagaal qabsaday, waa tii Saddam Xuseen dagaalku uu ku soo qaaday. Dhammaan dagaalkii markuu dhammaaday iyo intii dagaalku uu socday 8-dii sannadood, janamay wada qaateen. Esh qiyaaska marka 10,000 oo janan bay Iiraan leedahay. Sidaa laajiga janan heber baa la dilay, mid la soo koray oo isku saaxiib ahaayeen oo meesha kala shaqeynaya. Waxaana idiin sheegay in xarun kasta.
Waxaa ka taliya ilaa 200 oo janan baa ku jira. Tusaale, xarunta intelligencega ugu dambeeyey qofkii laga dilo, sarkaalkii xukumayay, 200 oo janan oo kale ayaa ku jira kaydka oo u fadhiya meesha, isku khibrad, isku da' ay yihiin, isku wax ay barteen. Waxaana kaloo la yaaba markaa xarumaha ay leeyihiin, xarumaha dhexe waa saas oo kale. Waxaa kaloo la ogaaday warshadaha dhinaca hubka ee waddanka Iiraan ee soo saara gantaalaha iyo diyaaradaha droniska ah, ayaguna waa saas oo kale, waa trabeel, yani waa trabeel. Waxaana la sheegayaa warshad kasta koobigeeda ayaa waxaa la geeyaa intaasoo meelood. Qaar baa waxaa la geeyaa magaalooyinka waaweyn, qaar baa buuraha hoostooda ku yaal, qaar baa tuulooyinka ku yaal, qaar baa baadiyaha iyo duurka la geeya, kuwo kalena ayagoo gurguraya ayay dhulka hoostiisa ku jiraan. Oo markaas la sheegay in intaasoo kilomitir oo dhula isku faruuran, oo tusaale ahaan warshadii marka qaybtan afkan laga duqeeyo, haddii la doono godkaas af kale waxaa laga baxayaa 50 kilomitir baa laga baxayaa, oo warshadda gebigeeda waa la dareef gareynaya, waa taayiraa loo sameeyey, way soconaysaa. Iiraan markaa hubkeedan iyo saaradeedan lagama soo korlaaban karo. Marka anigu aan fiiriyey Iiraan aqoonteeda, tiknolojiyadeeda, warshadaheeda, xataa aqoonta maadiga ee caadiga ee hubka wala xidhiidhin sida tiknolojiyadda, hadda xaruntan istiraatiijiyadda ee lagu baranayay cilmiga loo yaqaano tiknolojiyadda ee Shariif Technology loo yaqaano ee dowladda Maraykanka iyo Israa'iil iska kaashadeen burburiye, dadka adduunka tiknolojiyadda ugu wanaagsan soo saara ayaa ka soo baxa oo genius ah. Kadibna waxaa la keenaa siliconkan, waxaa la keenaa California, dalka Maraykanka ayay wax ka barta. Shirkadaha Facebook, Meta iyo kulli dad ka shaqeeya waa Iraaniyiin. Anuu markaan eegay dhinaca gantaalaha, dhinaca diyaaradaha droniska, dhinaca tiknolojiyadda iyo kombiyuutarada, dhinaca qalabka kale isgaarsiinta, dhinaca kale cilmiga caadiga, dhinaca luqadaha, dhinaca samaynta gawaadhida, kuwa gaashaaman, kuwa lagu raaxaysto, qalabka diyaaradaha, oo waddan 50 sannadood adugu qiyaas cunaqabatayn tiknolojiyad ay saaran tahay oo hubka maanta ridaya, adugu qiyaas. Maxaa markaa ii soo baxday? Waa maxay waxaa ii soo baxday? Waxani waa mucjisa rabbaaniya, ma aha wax bini aadan keligii sameyn karo. Waa wax Ilaahay u gartay dadkan. Dadkan Ilahay baa u gartay. Ma hiya daliil? Marka daliilku waa maxay? Xadiiska Nebiga, naxariista nabadgelya Eebba korkiisa ha yeelo. Waxaa kaloo cajiiba hadalkaas, xadiiskaas xadiis caana waaye oo ahaa haddii nebigu muxuu yidhi, naxariista nabadgelya Eebba korkiisa ha yeele, haddii aqoontu ay samada gasho, cirka hadday gasho, dad reer Farisa ayaa ugu tegayo halkaa kala soo degaya, ayuu nebigu yidhi. Soo ma waddanka keliya ee 100% dayax gacmeed keligii dirsaday ee caalamul islaamiya ee aan laga caawin waa Iiraan. Nebiguna goormuu inoo sheegay? 1400 oo sannadood ka hor in ka badan. Arrin kale kuu sheegaya oo la yaaba: wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa wuxuu soo qoray markii xarunta Shariif, waa jaamacad ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn dhinaca tiknolojiyadda adduunka uguna sarreeya waa marka laga hadlayo jaamacad dad soo saarta technology yaqaana, ayuu wuxuu yidhi: "Jaamacaddan haddaad burburiseen," wuxuu yidhi, "ma burburi kartaan," ayuu yidhi, "cilmiga ku jira laabaha kumanaan iyo kumanaanka Iiraaniyiinta," ayuu yidhi. Sababtoo ah, ayuu wuxuu yidhi, nabigaygii, naxariista nabadgelya baa korkiisa ha yeelee, ayaa mar hore noogu sheegay waxyi, ayuu yidhi, in aanu cilmiga Ilaahay noo furay dadka. Marka Ilahay baa cilmiga u furay. Yani waa arrin mogday adigu dad cunaqabataysan oo tiknolojiyad laga ilaaliyey, oo horumar laga ilaaliyey, oo dagaal lagu hayey, oo dhaqaalahoodii la wiiqay, oo haddana aan waxba iska dhimin. Waxaa kaloo kaaga daran kuu sheega arrintaa wax ka daran. Waxaa jira waddankan waa waddanka ugu korontada jaban caalamka, adduunka oo dhan waddanka ugu korontada jaban wey waddanka Iiraan. Hadda waa dunida oo dhan, you name it, waddan kasta oo dunida waddanka ugu korontada jaban wey waddanka Iiraan. Aduu xaggaad ku aragtay waddan, yani ma waxaa la odhan karaa, waxaad odhan kartaa, soo maaha, aad ku doodi kartaa, waxaad dhihi kartaa, muxuu koronto jaban waayey? Shidaalka iyagaa soo saartay, oo Sacuudi Arabia waddanka adduunka ugu shidaalka badan, ugu soo saarista badane, seebuu uga oo ka dhaqaala badan oo ka ee dowladdu ka dhaqaala badan oo lacag kale dowladda soo gasho trabeela, oo xajka ka soo gasho, oo cimrada ka soo gasho, oo dalxiiska ka soo gasho, oo wax dhoofinta ka soo gasho, oo waddan adduunka oo dhan u furan, weligood cunaqabatayn la saarin weeyaan. Muxuu koronto jabnaa waay? Muxuu ugu koronto jabnaa wey? Ma aha saas. Waxaa weeye nolosha dadkooda ayaa sidaas ay u garteen oo iyaga ay saas oo kale uga caawiyeen. Waxyaalaha kale la yaab kale waa maxay ee dowladdan dalkan Iiraan ilaa haddeerta dagaalkeeda loo loodi la kari laaya, ee ilaa haddeerta laga loodi kari laaya? Waxa weeye dadkii ayaa waxaa lagu khasbi kari laaya dowladda kasoo horjeesta. Waayo fahamku wuxuu ahaa dowladda dadka mucaaradka dadkan waxaa la odhan karaa dowladda dadka dhan way taageersan yihiin? Maya, lama odhan karo.
Dowladdu dad badan oo mucaarad ku ahaa baa jiray, laakiin dagaalkani dadka wuu mideeyey. Inuu mideeyo waxaa laga garanaya wax kale iska daayey. Iiraaniyiin badan oo waxaa jira iyo nimankan oo dadkan Iiraaniyiinta loo yaqaano, dadkan Bariga Dhexe ka yimaada, saad ogtihiin ba idinkoo saad ogtihiin. Dadka qurba joogta ee meelaha yimaada, Iiraaniyiinta iyo dadkan Carabta la yidhahdo, markay halkan yimaadaan diinta way bedeshaan ama se diinta way ka haajiraan qaarkood baa la dhihi karaa. Anigu dad badan baan dee arkay, jaamacadaha ku arkay, la sheekaysan jiray Caraba. Gabdhaha Carabta oo dhan maalinta ay diyaaradda soo fuulaan bay xijaabka iska tuuraan, si shalay suraa soo wada baxa. Sidaas oo ay tahay waxay sameeyaan wax loo yaqaano, maxay odhan jireen dhalinyaro beri Soomaalida soo baxday, assimilation bay sameeyaan. Assimilation waxa weeye inaad dhaqankaaga ka tagto, dhaqanka meesha aad tagto, sheekada ahayd il baa la iska tuuraa la sameeyo, waxaasoo kale bay sameeyaan. Laakiin sidaas oo ay tahay, dhammaantood 98% kuwa halkan joogay qurba joogta xitaa way ka soo horjeesteen oo way diideen dagaalka waddankooda ka dhanka. Xitaa kuwa xildhibaanada ahaa ee dalka Maraykanka ku jiray baa diiday. Marka waa cajibaadka iyo sheekooyinka xaladda leh iyo xiisaha leh. Qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacaya dalka Iiraan, sidoo kale gudaha Israa'iil. Maxamed Fool oo ka mid ah wariyaasha jooga magaalada Tehraan ayaa sheegay in dhowr qarax ka maqlay magaalada Tehraan, iyadoo TV-ga dowladda dalka Iiraan uu sheegay inay jirto arrintaasi. Wakaaladda wararka Faris ayaa tabisay in dhowr degmo oo ka tirsan Karaj iyo sidoo kale la weeraray magaalada Tehraan ee xarunta dalkaasi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 1.1 milyan oo qof ay ku barakaceen Lubnaan. Afhayeenka Qaramada Midoobay u hadla xogiyahooda guud Stephen Dujarric ayaa ku tilmaamay in barakicinta dadku ay caadi ka noqotay Lubnaan, islamarkaana aysan jirin cid markaasi miiq adduun u gelinaysa. Waddanka Mauritania ayaa la sheegay in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacayaan ee Afrika ku yaala, halkaasoo dadku ay ka cabanayaan markaasi qalalaasaha ka dhashay shidaalka oo la sheegay in 15% in ka badan uu kacay. Wasiirka dhaqaalaha ee waddankaasi Cabdalla Walad Suleymaani ayaa sheegay in xaaladdu ay xun tahay, sidaa daraaddeedna khudbad uu u jeediyey shacabka ayuu uga digay in aysan dowladda ku xisaabin masiibooyinkan la yaab kale yimid, inkasta oo dowladda lagu eedeeyey inaysan kayd u sameynin shacabkeeda. Wuxuu sheegay in dhibaatooyinka dhinaca qalalaasaha shidaalka uu la mid yahay kii 1973-dii markii ay wadamada Carbeed ay xidheen shidaalka oo kale. Sidaa laajigeedna waxa uu dalbaday in la joojiyo mudaharada dowladda ka dhanka. Gudoomiyaha baarlamaanka waddankaasi oo ah afyeen hadal adag Maxamed Baqari Khalibaaf ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu gebi ahaanba marwalba ka dambaysa uu yahay nin carwasaadiga. Wuxuu yidhi hadda ka hor, wuxuu nagu yidhi Trump 20 saacood ayaa haysataa inaad soo dhiibtaan, isla markaana waxa uu nagu yidhi haddana waxaan idinla sameeyaa dhulka oo waxaan idinku celinayaa taariikhdii hore. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in dhammaanba arrimaha noocan oo kale ay dhiirigelinayaan uun. Annagu waxaanu nahnay, ayuu yidhi, kuwo aan isdhiibin. Wuxuuna sheegay in aysan weligood iyo allahood aysan noqon doonin kuwa isdhiiba. Ka mid a dadka aadka ula taliya arrimaha markaasi amniga u qaabilsan wadankaasi Iiraan, Mahdi Maxamedi, ayaa isaguna waxa uu sheegay dalka Iiraan ma aha wadan sidaas fudud loogaga guuleysto, dagaalkana gabi ahaanba waa mid bilow ah. Sidaa laajigeedna dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto halganka ay kaga hortegeyso cadowga tirabeelka, wax haba yaraatee dhulka ka yaalaana uusan jirin wax kastoo dhacaya. Ciidamada ilaalada ee kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay inay ilaa iyo saaka ay ku socotay xarumo shacab oo la duqeynayo magaalada Tehraan ee xarunta waddanka Iiraan. Waxayna sheegeen inay iska caadi noqotay in ay dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba ku qarbaxdo xarumaha shacabka, sidaa daraaddeedna ay dowladda Iiraan ku khasban tahay iyaduna in ay ka argudato meel kasta oo danaha Maraykanku ay yaalaan. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba loo baahan yahay qaab cusub oo tabareed oo adduunka loo maamulo, isagoo sheegay in tabartan gebi ahaanba ku tiirsan keliya dareeraha ay tahay inay dalalku tashadaan. Suuqgeyntii ugu weyneed ee baabuurtiisa shidaalka yar isticmaala ee korontada ku shaqeeya ayaan arrintan uga ekay. Xi Jinping ayaa sheegay in shidaalka oo cirka isku shareeray kadib markii gardarrooyin dagaallo ay dhaceen ay sii darsanayso. TV-ga CCTV loo yaqaanay ayuu ka sheegay in ay dowladaha adduunka dhan u baahan yihiin in la helo wuxuu ugu yeedhay markaasi barnaamijyo lamid ah kan dowladda dalkaasi ee loo yaqaano hydropower, oo uu sheegay in la isticmaali doono hanaan ballaaran oo gebi ahaanba nuclearka ah iyo kuwo kale oo markaasi walxo kale ah oo cadceedda loo adeegsanayo. Xisbiga dhexe ee loo yaqaano The Communist Party ayuu ku ammaanay shaqada ay ka qabteen dhinaca dhaqaalaha waddanka, oo ay markii ugu horeysay 100% ay ka saareen, ayuu yidhi, in laisku hadlayo hal dhinac. Koonfurta Kuuriya ayaa dhinaca kale sheegtay inay u dirtay ergo wadamada Kazakhstan, Cumaan iyo Sacuudi Arabia si gebi ahaanba ay u hesho shidaal. Dowladda dalkaas ayaa sheegtay in dhowrkan wadan ay ka dalbatay shidaal. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa dhinaca kale waxay sheegaysaa inay sii wadi doonto wax allaale wixii karaankooda ah oo ay rabto in ay gebi ahaanba ay ku hanato hanaanada qaarkood ay ka midka tahay, ayaa layidhi, dabcan inay hesho suuq kale oo badbaadiya.
Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhan kale ay soo tarayaan qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Mareykanka, gaar ahaan senatarada, oo sheegay in gebi ahaanba madaxweynaha dalka Mareykanku hadeerta uu darban yahay inuu dambiye dagaal galo. Senator Chris Murphy ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanku uu mar kale ku adkaystay kuna celceliyey in uu bilaabi doono dembiye dagaal oo ballaaran, taasoo uu sheegay in gebi ahaanba ay noqon doonto mid aan laskaga hari doonin. Waxa uu sheegay in hadallada ugu dambeeya halkaasi ka dhacaya ay yihiin dambiye dagaal. Dadka gebi ahaanba isaga ku xeeran waxa ay awoodaan in ay isaga joojiyaan. Haddii ay joojin waayaana, dambiyada dagaalka ayay la qaybsanayaan, waxayna ka mid noqon doonaan kuwa ugu ba'an ee arrintaas sameeya. Wuxuu soo geliyey qaar ka mid ah sawirada dhulka markaasi rayidka ah ee waddanka Iiraan ee la burburiyey, isagoo sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu si cad u qiranayo inuu dambiye dagaalgelayo isagoon cidnaba hoor iska saarin. Wuxuuna ku sheegay in arrintaasi aysan noqon karaynin mid in badan laga sii faka doonayo ama laga sii baxsanayo. Iiraan ayaa meelihii ugu dambeeyay sheegtay in weerarka lagu qaaday waxaa ka mid ah markaasi macbad Yuhuuddu ay leedahay ee synagogue loo yaqaanay magaalada Tehraan. Iiraan waxaa ku sugan dad Yuhuuda oo Iiraaniyana. Iiraan ayaa barteeda Telegramka ee wakaalada wararka Mehri ay leedahay waxay sheegtay in muuqaalkaasi uu muujinayo muuqaal 12 ilbiriqsi soconaya in gebi ahaanba lagu burburiyey oo ay dowladaha Mareykanka iyo Israa'iil ay beegsadeen xarun ay dadka Yuhuudda ku cibaadaystaan, taasoo muujinaysa in aysan haba yaraatee waxba ka naasa caddayn oo aysan arrintan ahayn mid dhaafaysa meel laba. 13,000 oo goobood ayay ciidanka taliska Mareykanka US Central loo yaqaano Command ee CENTCOM loo soo gaabiyay ay sheegeen in la beegsaday tan iyo intii dagaalku uu bilowday, waxayna sheegeen in dhammaan diyaaradaha la isticmaalay ay yihiin kuwo kala duwan. Howlgalka Operation Epic Fury waxaana u isticmaalay, ay yidhahdeen, diyaaradda F-35 K ee markaasi raadaarka ka dhuunta ilaa iyo diyaaradda B-52 bomberska loo yaqaano. Wase warka u dhigeen, waa markii koowaad ee ay xaqiijiyaan in diyaaradda B-52 ga ay gashay hawada waddankaasi Iran, laakiinse inta badan diyaaradda B-52 iyo B-1B ga midnaba waxaa la sheegay in aan loo ogolayn in hawadaasi ay galaan, maadaama iyagu ay jawi dhexdhexaada ku duulaan, sidaa daraaddeedna looga baqayay khasaare uga yimaada gudaha. Qiimaha shidaalka iyo weliba cuntooyinka ayaa aad u sii kacaya, nolosha ayaana sii qaaliyoobaysa. Shidaalka ayaa la sheegay haddana in uu kor usii dhaafay $110, xilli la sheegay suuqyada furmay sida suuqa Japan ee waddankaasi Nikkei loo yaqaano iyo suuqyada kale Koonfurta Korea iyo dhowr suuq oo kale oo dhammaantooda furmay ay u egyihiin in ay gebi ahaanba isku dhex daateen. Suuqa loo yaqaano Straits Times Index ee dalka Singapore ayaa ka mid ahaa kuwa ayagoona khalkhalka dareemay kadib hanjabaadii madaxweynaha dalka Mareykanka ay sii socotay iyo weliba wax loogu yeeray markaasi dhibaatooyinka aadka u xoogan. Dhinaca kalena, hogaamiyaha dalkaasi Jabaanka, haweeneyda loo yaqaano ama haweeneyda la yidhaahdo Sanae Takaichi, ayaa sheegtay in madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ay ka wada hadleen, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo ay ka mid ka tahay qadiyadda gacanka istaraatiijiga ee Hormuus iyo arrimo kale oo la wada xiriira qadiyaadka. Tan ayaa is imaanaysa iyadoo dhinaca kalena weerarada iyo weerarcelisada u dhexeeya Xisbullah iyo dowladda nidaamka saanuniyadda Israa'iil iyadoona ay sii adkaanayso. Daqiiqado kadib markii dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in ay dadka magaca leh oo dhan ay isugu yimaadaan meelaha korontada iyo meelaha kale ee tabarta waddanka, ayaa fanaaniinta waddankaasi iyo qaar ka mid ah dadka kale xadreeya iyo dad kale la jecel yahay codkooda, kuwa nashiidooyinka tiriya iyo kuwa kabanka garaaca, waxaa horaan qaaday mid ka mid ah dadka ugu caansan waddankaasi oo isagu si uga jawaabo islamarkaana waddankiisa uu u difaaco. Cali Khamsaari ayaa markii ugu horreysay waxa uu gogol dhigtay bannaanka xaruntaas. Khamsaari ayaa halkaasi wuxuu ku garaacayay gitaar, islamarkaana boqolaal iyo boqolaal qof ayaa isugu soo baxay jodhiba. Boqolaal kale ayaa iyaguna isugu yimid kadib markii ay dalbatay dowladda dalkaasi Iiraan in ay dadku halkaasi isugu wada yimaadaan si marba marka u dambaysa loo qaado tallaabooyin wax ku ool ah. Dowladda Iiraan ayaa dhinaca kale sii daysay mid ka mid ah wariyaal waddanka Jaban u dhashay oo xabsigaasi ku xidhnaa muddada, si ay dowladda dalkaasi Iiraan ay mar kale u samayso galaangalka ay u leedahay beesha caalamka iyo sidoo kale dunida in ay gebi ahaanba aysan kaga odoomin. Xisbullah ayaa dhinaca kale gantaalo trapela oo ay saacadii ugu dambeeyey ooda ka qaaday. Waxaa la sheegay in deegaanka Mutawa iyo deegaanka loo yaqaano Kfar Yuval ee waqooyiga Israa'iil dhulka ay haysata ayaa la sheegay in lagu ekeeyey. Waxayna ururka Xisbullah war ay soo saareen oo faahfaahsan ay ku sheegeen in ay tani tahay waxay ugu yeedheen barbilowga dagaal colaad ah oo sii qadhaadhaa doona. Waxayna ka digtay in dagaalkani uusan ahaa doonin haba yaraatee mid sidan ku dhammaada. Ururka Xisbullah waxay sheegeen in waddankooda ay difaaci doonaan ilaa iyo in badan, ayna aad iyo aad weliba ay u difaaci doonaan ay yidhahdeen. Tribeelka wararka caalamka dhinaca darasada dabashana qiimaha badan gaanka gaandinooda.